Naxdin leh ayaa nagu dhacday, geeri naxdin leh ayaa nagu dhacday. Indhaha rabaa in nala ka rido. Qof walba oo dhalinyara u dhaqdhaqaaqaysa dhalinyarada gobolka Banaadirna waa la dilayaa. Walaalkeen Maxamed wuxuu ahaa dhalinyarada maanta mustaqbalka dalka u leh. Wuxuu hindisay dhalinyarada Soomaaliyeedna ay jeclaayeen. Dhowr marna aan wada kulanay. Nasiib wanaag ani isaga leeb kitaabka midiga Allah ka siiyo, aamiin mumtaaz. Marka wuxuu ahaa Maxamed Cali Sheekh wiil dhalinyara, wiil magaalada Muqdisho ay aada iyo aada u jeceshahay. Wuxuu ahaa haliyey dhalinyarada usoo baxay. Waa qof aan la ilaawi doonin. Abo wuxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray Maxamed Sheekh Cali. Wuxuu ahaa wiil dhalinyara magaalada Muqdisho ninkii ugu horreeyey ee furay meesha dharka lagu dhaqo, wastranka saa u taqaano, ama meelaha dharka lagu dhaqdo oo suudadka in la geysto. Wuxuu kaluu furay meel dhalinyarada ay ku soo bandhigaan xirfadooda. Marka wuxuu ahaa wiil aada iyo aada u fircoon. Wuxuu ahaa dhiirigeliyaha dhalinyarada inay wax bartaan, inay shaqaystaan, inuu qof walba waxa uu yaqaano ku shaqaysto. Hadduu garaash baran lahaa, garaash la geeyo. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaraha. Waxaa lagu dilay maanta iskooska Soobe. Waxaa dilay kuwa ka xaq daran. Ilaahayna waxaan ka baryaa in uu kuwaasna cadaaladda hor keeno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war kaca dhalinyaro, war kaca. Maalin walba in wiilna ku hordilo ma socose. Suuqa Soobe oo ciidan ammaana joogaan in qof muwaadin xabad intii lagu joogo ay iska cararaan, waxaan u malaynayaa waa kheyr arrimihiis waa ka gaabiyey. Waxaan u malaynayaa in la isla xisaabtami doono. Waxa waaye dhalinyarada waa hadlasaa. Maasha Allah, maasha Allah cali. Marka waxaan rabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay kacaan. Maalin walba qofaa nala ka dilaya. Maanta Maxamed wuxuu ahaa qofka keliya ee dhalinyarada baraarujin jiray dalkooda inay joogaan. Nin wax soo bartay oo wuxuu ahaa aaminsan qofka in wax qabsan karo. War adiga soo kac, at least wax samee, xataa adoo dhidida gurigaaga dib ugu noqo, laakiin guriga iska jiifan, wax baro, soco. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Videoga noo sheer garay asxaabay, raalli ahaada, qadkaa naga go'ay. Marka wax kale uma soo gelin. Waxaan leeyahay kuwii dilayna waari maysiin, insha Allah. Maray noqotaba cadaaladdan in horkeenaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay walaalkeen sabriga imaan Allah naga siiyo. Qof walba maalin uu dhimanaa. Maanta aniga waxaan joogay meel ka baxsan magaalada Muqdisho, dhar dad masaakiin usoo qeybiyey, waana ka imid. Marka waxa waa qof walba waqti ayuu leeyahay, waqtigiisana ma dhaafayo. Laakiin marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo in maalin walba wiil nala ka dilo ma fiicne. Warkaca, warkaca oo gacmahaas qabsada. Maxamed wuxuu ahaa ninka keliya ee dhalinyarada dhiirigelin jiray inay dalkoodii dadkooda u shaqaystaan oo nabadda ay ka shaqeeyaan. Waxa waaye qof yaroo dhaqdhaqaaqaya lama rabo. Markaa runta idiin sheego, Allahu naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo xaaskii carruurtuu ka tegan. Waxaan leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalkeen Maxamed waa naga tegey. Maxamed wuxuu ahaa, waa taqaani, Maxamed wuxuu ahaa nin aan qabyaaliste ahayn. Wuxuu ahaa nin dhalinyaradaas si cadaalada uu u dhiirigeliyey. Wuxuu ahaa shaqo abuure. Wuxuu ka hadli jiray barnaamijyada shaqo abuurada. Allah u naxariisto. Wuxuu shalay goobjoog ka ah TV-ga Dalsan ee Kalsan ee xarunta magaalada Muqdisho laga furayay ayuu goobjoog ka ahaa. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waay, qof walba maalin dhimanaa. Laakiin waxaa la rabaa in qofkii dilay cadaaladda la hor keeno, qofkii dilay in cadaaladda la hor keeno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in magaaladeena ay nabad noo noqoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in kuwa fidnada ku haya magaalada in maalin cadaalad la horkeeni doono, insha Allah, hadduu Ilahay yihahdo. Dhalinyaradana waa guulaysan doontaa, dowladoodana waa la shaqayn doontaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa in dhalinyarada aysan marnaba ka weecan. Waxaan u sheegaa nimankii maanta dilay, Allah u naxariista Maxamed Sheekh Cali, waxaan leeyahay marnaba ma istaagi doonto, marnaba ma istaagi doonto hawsha ay dhalinyarada hawsha ay ka wadaan, marnaba ma istaagi doonto hadduu Ilaah yihahdo. Waxaan leeyahay Cabdinaasir waa ku salaam walaalkay macaani, salaan sare mid lamid ah. Marka waxaan rabaa inaad videoga noo sheergaraysiin. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada ku dhiirigeliyo inay dalkooda ka shaqaystaan, inay dowladooda taageeraan, inay nabadda ka shaqeeyaan. Marnaba Maxamed geeridiisa Dib noo celinaysa hadduu Ilaah yidhahdo. Maxamed waktigu Ilaahay noogu talagalay, Maxamed Allahna siiyey, Allahna naga kaxaystay. Waktigii oo Maxamed nala joogi lahaa waa nala joogay. Insha Allah, insha Allah, waxaan rajeynaya in cadaalad la hor keeni doono. Allahu naxariisto walaalkay Maxamed Cali Sheekh. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaraa, wuxuu ahaa dhalinyarada kuwa ugu firfircoon ah, maskaxda ka buuxo. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid ah waxaan ka wada hadalnay, maadaama uu guddoomiye Taabit meeshan ka tegay, guddoomiyaasha dambe la cuni doono, ma noqon doonaan dhalinyaradan dalka wax ku bartay ama ku barbaaray. Wallahi nabi kuu sheegay, hamigiisa wuxuu ahaa waa kaa qaaday Mumtaaz Barre Yuusuf, waa kaa qaaday. Marka waxaan rabaa inaad videoga noo share garaysiin. Inaa lillahi wa xayawaanada. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo, war walaalayaalow, war walaalayaalow, aan gacmaha isqabsano. Maalin walba geeri naxdina ma ku dhex jiri karno, geeri naxdina ma ku dhex jiri karno. Indha uroon Cabdullaahi Maxamed oo kusalaam walaashay macanto. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo, war Ilaahay aan ka cabsoonno, war Ilaahay aan ka cabsoonno oo aan dalkeenna iyo dadkeenna aan u shaqeyno. Marnaba ma nihi jabi doono Maxamed geerida ku timid. Maxamed wuxuu ahaa shaksi dhalinyarada ku dhex jira. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ma jeclaysan jirin inuu madaxda dowladda intuu la shaqeeyo barnaamijka u geystaba. Wuxuu ahaa dhalinyarada ku dhiirigelin jiray inay iyaga iscaawiyaan, ninka roon inuu ninka walaalkiis jaamacadda ka dhiibo. Wuxuu ahaa nin dhalinyarada ku dhiirigelin jiray inay shaqaystaan. Wuxuu dhihi jiray waxbarta, war guriga ha fadhinaya, shaqaysta, naraga noqda, reer dhista. Maxamed Allahu naxariisto. Maxamed Sheekh Cali marnaba ma hilmaami doono, marnaba ma hilmaami doono. Haddaan nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana kuwii dilay waa in cadaaladda loo horkeenaa. Walaalkeen kuwii dilay in cadaaladda loo horkeenaa. Marnaba ma hilmaami doono walaalkeen waxqabadkiisii. Waxay noqon doontaa maantoo kale wakti annaka ummadda Soomaaliyeed, maalin dhalinyarada Soomaaliyeed taariikhda xusi doonto. Walaalkeen hadduu Ilahay na gaarsiiyo, walaalkeen wuu naga tegey. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan dhiirgeliya, hore u socdo, war dowladdiina taageera, war nabadiina ka shaqaysta, war dalkiina nadaafadeeya, war gacmaha isqabsada. Magaalada Muqdisho waxaa ku dhex jira kumanaan loo soo diray oo u diidan inay dowlad dhalato, kuwo u diidan inay nabad dhalataba, kuwo u diidan dadka. Anaa qaar waxay soo waceen, waxay leeyihin nin hawshaa ku jirta faraha kala bax. Maxaa waayaa iri ma dadkaan dad caawinaya haystaan? Maya, iskaba jooji. Ee sababta u joojinaya maxay tahay? Maya, lama rabo. War haddaan la rabina, anaa raba dadka inaan wax u qabsado. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo walaalkeen Maxamed Sheekh Cali, Allahu naxariisto. Maxamed wuxuu ahaa nin aada iyo aada u fircoon, nin dhalinyaraa. Maantana gacan cadarnaa dishay, dalkiisiyaa lagu dilay, cadaaladna ma hayn ilaa hadda. In maalin walba dhalinyaradeenna laami dhexaysa inta lagu dilo, war AMISOM dhalinyaradeena ma disho, war nin gaal dalka dhalinyaradeena ma dilo, war baawur AMISOM dhalinyaradeena ma marsiiyo. Waagii hore saas ayay ahayd. Maanta dhalinyaradeena Soomaali kala gacmahooda ku dilaysa. Miyaan cadaalad loo baahnayn? Miyaan cadaalad loo baahnayn? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt waaye. Walaalkan geeridu ku timid iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxaan leeyahay dhammaanteen iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho degan oo caawa murugeysan oo galabtoo dhan maanta duugtiisa meel la istaaga xataa waa la waayey, meel la istaaga xataa waa la waayey. Waxay ku tusaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed qofkii wax u qabta ay jecel yihiin inay caawiyaan oo ay garab istaagaan. Wuxuu ahaa dhiirigeliyaha dhalinyarada. Anigu shaksi ahaan Maxamed waxaan u dooran lahaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Wallahi nabi kuu sheegay waxa uu qabtay inta yartaa uu joogo uu dal kusoo gudiyay, wax qof walba oo shaqo ku hindisaya uu siin jiray, shaqo qofkii ku hindisaya wuxuu dhihi jiray hore u soco. Marka waxaan rabaa videoga noo share gareeya. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalin walba qofaa dhimanaya, maalinba qofaa dhimanaya, waa la kala horeeyaa, laakiin Ilahay tawaafiiqdana waafajiyo, tawaafiiqda Ilahana waafajiyo. Waa sax in maalin walba tacsi joogtaa, in maalin walba qof hortiina lagu dilo, in maalin walba ciyaal xun oo Soomaaliya qarax loo soo dhiibo. War kaca, war Soomaaliya kaca, war gacmaha isqabsada, war dowladdiina taageera, war soo banaan baxa. Miyaana nagu jirin inaan hal mar intaan soo banaan baxno Aan hal meel iskugu tagno oo la safeeyo guryaha dhan, la baaro hubka laga safeeyo oo waddada loo xiro magaalada. Miyaanan awoodin? Miyaanan iska bixin karin midka nagu dhex jira oo guryaha nala seexanayo oo dadka naga laynayo? Hooyaa dhashay ninkaas. Nimankii maanta degay, nimankii maanta walaalkeen Maxamed dilay kama imaan cirka. Magaalada Muqdisho ay sooba gaari ku dhex marayeen, gaari ayay saarnaayeen, xataa waddama lugeynin. Uma waxaa lagu dilay abaayo Soobe, Soobaa lagu dilay, waddada Soobe ayaa lagu dilay, isagoo ka tegay dukaan tegi raba, alaab ka soo qaadan raba ayaa gaari niman saaran xabad la dhaceen, ma garata? Marka meeshuun ku naf baxay. Maalin walbana maaha geeri. Cali Aadan, soo dhawaabto macaane, soo dhawo, walaadka maada ku jirin. Marka in maalin walba dhan magaalada Muqdisho dad lagu laayo, ay dadkii Muqdishona ay iska jijiifaan, wallaahi billahi tallahi, Puntland meel dad lagu dilin, Baydhabo inaan qof lagu dilin, Kismaayo inaan lagu dilin, inaan lagu dilin Hargeyso. Waxa maalin walba dadka lagu dilay waa magaalada Muqdisho. War dadka Muqdisho magaalihiin mise waxaa u dhiman? War kac oo ay tinkiina u tashta. Maalin walba in cunug yar oo noo soo baxa ama qof yar oo haliyey oo wax bartay oo maskax ka buuxdo, aaminsan dalkan wax lagu horumarin karo, waa la dilaa. Ninkan waxa uu magaalada ka qabtay ayaa xataa waxaan aaminsanahay arrin siyaasadeed in ninkaan lagu dilay, sidaa aaminsanahay, because ninkan waaba lala yaababa. Kumanaan dhalinyarada magaalada Muqdisho joogan waxay u yaqaaneen Axmed nin haliyey oo dadka Soomaalida wax u qabanaya. Qof walba oo waa dhiirigelin jiray inuu qofka yidhaahdo: "Wiilkan wax ma haysataa? Niyo anina shaqaysta raba, maxaa rabtaa inaad barato? Waxaan rabaa waxaas inaan barto." In uu la geeyo jaamacad, uu la qalqaaliyo, uu lacagta haaf ka shubi jiray. Ma qofkaasoo kalea qof maanta nala ka dilaa? War waa ku tashtaan dadka waddamada kale, waa ku tashtaan qofka haliyagooda, waa la xusaa, taalooyina loo dhisaa. Annagana qofka wax noo qabanaya waa dilayna. War tacsi joogtaa kuma jiran. War maalin walba reer Muqdisho dadka degan maalin walba ma tacsiya u joognaa? Ma maalin walba in qof la dilaa u joognaa? Ma maalin walba in nala ka dilo wadaadka, aqoon-yahanka, nabadoonka, sargaalka, wiilka wax bartay, gabadha muctaalimada, gabadha askariyada in nala ka laayo maan fiirsayna maalin walba? Oo maalin walba qof aan sii sidno waxaas? War waxaas aan gacmaha ka qabsano, war waxaas aan u istaagno. Aamiin, aamiin, Jamiila, aamiin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War videoga noo share garee. Waxaan rabaa in walaalkeena uga tacsiyeeyo geerida ku timid dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan usoo bandhigo Maxamed wuxuu ahaa. Maxamed nin miidiyaha iyo nin tviyada iyo laga sheeg sheegi jira ma ahayn, because waddankan ammaankiisa ma jirin. Laakiin hadda waan ku qasbanahay inaan sheegno Maxamed wuxuu ahaa. Maxamed waddo dheer ayuu ku socday, waddo ummadda Soomaaliyeed iftiin u ayuu ku socday, dhalinyaradana ay uga baxayso baahida iyo dhibaatada. Walaalkeena horteena ayaa lagu dilay maanta, suuqa Soobaa lagu dilay. Maxaa la dhahaa, cid loo qabtay iyo cid loo xiray ma jirto. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa, madaxweynaha sharafta leh, ra-iisul wasaaraha sharafta leh, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan waxaa loo leynayaa. Waxaan aaminsanahay, maxaa dowladda u taageersanta? Maxaa dowladda u taageeraya dadka loo leynaya? War hanaka dowlad la-aan dowlad xunaa noo dhaanta. Dalkeena dowladan ka rabnaa annaga. War waxaan rabnaa inaan laamiyada xaaqano. War waxaan rabnaa dhalinyar ahaan inaan ammaankeena gacanta ku dhisano, waana awoodnaa. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, ee magaalada ila degan iyo aniga aan aqoon ama aniga aan aqoon, waxaan ka codsanaa walaalayaalo, aan xiriirno, aan isa soo wacno, aan Facebookyada isku darsano, aan isjeclaano, aan qabiilka iska dayno, aan isku walaalaysano. Walaaltinimo inaan isku raacno ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan dalkeena dhisanaa rabnaa. Maalin walba wiilka noo soo baxay inala ka dilaayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, magaalada Muqdisho kuwa mudan in la dilaa buuxa. Maxaa loo dilaya kuwan? Ninka wax qabanaya maxaa loo dilaya? Soomaaliya indhaha la rabaa in laga tiro. Been ma inii sheegaayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, bandaydkii AMISOM la sii waa loogu daray, haddaad ogeyn haddii kale. Waxaa la rabaa AMISOM inay sii joogto ilaa 2021. War beenta ma iska dayno walaalayaalow. War maan dadkeena caawino oo dowladdeena aan taageerno oo aan dhallinyaradeena wax baratay aan dalka ay daafacaan. Ma beenta iska dayno oo qabiilkaa nala ku duray aan iska baabiino. Xuseen Caydi, brother, kula nafsin daa'iqatu lmowt waa brother. Xasan Maxamed waa la dilay, Maxamed Sheekh Cali waa la dilay. Marka brother, ku qof walba waa dhimana. Aniga hee cabsoon brother, daydaan lehay ma dhaafayo.
Waan aaminsanahay dhayd aan lahayn ma dhaafayo. Cid bini aadanaan ka cabsoonayo ma jirto. Dalkaygiyaan jooga, dowladdaygiyaan dhex jooga, cid bini aadanaan ka cabsoonayo male. Haddaan dalkaan bahalgaleen ku ogahay maba imaadeen mafraad. Marka dalkaaga imow, cabsida iska dhaaf. Cid i dili karta male, cid i iman karta male. Magaaladeydiyaan joogaa, ma soo galooti maayo. Nin ka yimid kilinka shadaani iyo meelahaas maayo brother. Muqdishoan ku dhashay, Muqdishoan joogaa. Marka waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Marka waxaan rabaa walaalkayn Maxamed in Ilaahay samar iyo iimaan laga siiyo. Waxaan ka codsanaynaa inaan u ducaysiin in walaalkayn Ilaahay janna firdowsi uu ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig Ilaahay ka siiyo, salaatumoodkana Allah u fududeeyo. Kuwii dilayna waxaan leenahay naarta Allah in ku fogeeyo, masiibo meelay in ka timidna Allah in ku rido. Anagoo dhalinyaraan nahay, cid aan ka cabsoonna male. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, runta markaan idin sheego, Maxamed inaan aqoon qabiil ku yahay. Waxaan ku bartay Maxamed Soomaalinimo, walaaltinimo iyo inaan ahay dad isku meel u wada jeedo oo dadka masaakiinta caawinayo, dhalinyarada dhiirigelinaya ayaan isku baranay. Wuxuu ahaa nin aan maanta dhihi karo wuxuu mudan yahay dadka in xilalka loo dhiibo ayuu ahaa. Laakiin Soomaaliya ma laga rabo nin daacada oo dadka wax uma qabanaya. Waxaa laga rabaa nin caloosha loo buuxinayo oo xaaraanta cunaya loo baahan yahay. Marka xilka lagu dhiibayo lagu weydiina, waxaa lagu leeyahay haafaa leeda, haafaan leeyahay. Marka dad noocaasoo ah xilal ma ku haminayn, laakiin wuxuu mudnaa in loo abuuro guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa in loo magacaabo ayuu ahaa. Waa shaksi mudan, waa shaksi aan dhihi karo waa haliyey. Maryan lama yaqaana abaayo, lama yaqaana ciddii dishay, ilaa hadda lama oga ciddii dishay, cid sheegatan ilaa hadda lama hayo. Laakiin waxaad ogaataa Maxamed waxyaabaha loo dilay waxaa kamid ah dhiirigelinta dhalinyarada, inuu dhalinyarada ku dhiirigeliyo inay dalkooda joogaan, inay tahriibka iska dhaafaan, in qof walba wuxuu jecel yahay. Ninaa wuxuu leeyahay, nin waxaan rabaa inaan barto qaabka taleefanada loo sameeyo. Wuu ku dhiirigelin jiray, meel ayuu geen jiray, meel dhan ayuu u furay, xarun dhan ayuu u furay. Qof walba waxa uu isaga jecel yahay. Qaara waxay rabaan engineering, qaara waxay rabaan inay samaystaan maxaa la dhaha mechanic, qaara waxay rabaan inay caafimaad bartaan. Wuxuu ahaa dhiirigeliyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho ka furay meel dharka lagu dhaqo, meel dharka la geysto, dryga iyo suudadka iyo ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka furay. Haddana magaalada Muqdisho waa lagu dayday fikraddii uu keenay. Wuxuu ahaa abuuraha dhalinyarada ee shaqooyinka. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo muwaadina ee jecel dalkiisa inuu iska bixin. Wuxuu dalka ka dhiirigelin jiray waxyaabaha oo aniga isaga markaan wada sheekaysanay ay ahayd. Waxay ahayd, wuxuu yidhi, "Ismaaciilow, dhalinyaradan xataa kuwa waxbarashada aan haysan, dhalinyaro ahaan intaan magaalada aruurino dhalinyarada oo $1 nus dollar ka aruurino, inaan dhalinyarada kale jaamacadaha ku geyno si ay wax bartaan, oo aan ka shubno qofkaan 6 sano ama sanad inaan ka shubno lacagta jaamacadda, lagula xisaabtamo macalinka uu soo gudbiyo liisaska dadkaas la geenayo." Wuxuu ahaa qadka aduu kaa culus aan umalaynaa. Xasan, hala fiiriyo qadkaa culus uu leeyahay. Qadka waa caadi, waa kaa saaxiib, adiga waa ka bax kuna soo noqo. Marka videoga la share gareeyo. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta iyo caawa magaalada Muqdisho arhinta ugu badan waxay tahay geerida Maxamed. Muxuu sababsaday? Maxaa loo dilay? Waxyaabaha la isla hormarayo waxay tahay, ama dhalinyarada inta ugu badan aan la sheekaystay wuxuu yahay, ama maanta dhalinyaradii duugta ka yimid ay noo sheegeen waxaa ahayd, Maxamed wuxuu dhalinyaro badan ee magaalada Muqdisho degan ayuu wuxuu gaarsiiyey niman shaqaysta oo hadda oo soo saara lacago, niman jaamacado dhameeyey, niman meelo hadda ka shaqeeya oo teleefanada sameeya, niman ka shaqeeya meelihii uu isaga furay. Dhalinyarada inta shaqo u geeyma malayn kartid. Marka Xasan, qadka waa caadi. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo, war videoga share gareeya. Haddaan nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, aniga Muqdishoan jooga hadda, dalka dhalinyarada qurbaha ku noqona waxaan u sheegayaa dalkan inaad timaadiin. Dalkan laba heliyey ayaa joogta, dalkan laba heliyey ayaa joogta. Labadaas heliyey oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Cid bini aadan oo kale oo ka dambaysaan ammaanaya ma jirto, sababtoo ah labadaas waxay ogol yihiin ama ay taagan yihiin In dhalinyarada Soomaaliyeed ay number one ka yihiin. Qofka markuu ku ammaano waa la ammaanaa, qofka marka uu ku ammaano waa la ammaanaa, qofka markuu ku ammaano waa la ammaanaa, markuu kaa tagaan waa laga tagaa. Waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa cadaalad inaan aragno. Nimankii Maxamed maanta ku dilay Soobe waxaan rabnaa in lasoo qabto, cadaaladda la hor keeno. Baabuurkii wadiina waa la yaqaanaa, meeshana meel laga lumaayo maa oo camera ku dhegan. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa Janna Firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo. Maxamed Sheekh Cali wuxuu ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho ugu firfircoon maanta. Isaga iyo dhalinyaro badan iyo anigaan kamid ah waxay ahaayeen dhiirigeliyaha dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalkii joogaan, inay dalkooda iyo dowladooda ammaansadaan, in dowladooda shaqo laga siiyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyin loo abuuri doono. Marka Xasan Roble Abo waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho maanta duhurkii, Soobe ayaa lagu dilay. Marka gacanka xaq daran ayaa dishay Xasan Roble. Waxaa lagu dilay, walaalow, magaalada Muqdisho, iskooska Soobe ayaa lagu dilay. Ilaa haddana lama hayo cadeymo raggii dilay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, war fiidooga share gareeya, asxaabi, fiidooga share gareeya. Wax kale mau soo gelin caawi inaan caddeeyo wuxuu ahaa. Cid bini aadan oo dhalinyarada magaalada Muqdisho ay ka cabsoonaysa male, iyo kaan magaalada wareega Bakaaray tagaan waa soo noqdaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda ayay ku joogaan oo cabsan la-aan. Anigaan anayna hadlayo, cid bini aadan ka cabsoonaya male. Magaalada Muqdisho aan joogaa, meeshaan rabaan tagaa, Bakaaraan tagaa, Xamarweynaan tagaa, Suuqbacaadaan tagaa. Maantadan waxaan joogay Ex Control Afgooye. Marka waxaan inii sheegaa, dalku wuxuu u baahan yahay leadership, qof hogaamiya ama dhalinyaro ayuu u baahan yahay. Marka ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waxaan ka codsanana in ay dhalinyarada Soomaaliyeed maalin walba la dilayo, ka bajaajka la dilayo, ka layska dilayo bilaa macdarada, ka askariga uu dilayo, waxaan rabaa kulli inay cadaalad helaan. Dalku wuxuu u baahan yahay cadaalad. Magaalada Muqdisho hadday ka dhamaadeen qaraxyadii, waa in cadaalad la helaa. Please and please, waxaan ka codsanaa inaad video share garaysiin. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, aan u caddaynayaa in Maxamed Sheekh Cali geeridiisa aan marnaba halkaas looga tegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul wasaarahana markuu soo noqdo lagula xisaabtami doono in caddaymihii dadkii dilay la keeno hay'adaha ammaanka iyo baabuurkii dilayba in intaba lasoo qabto. Waxaa igu maqaalaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay codsi u direen maanta ama baraha bulshada ay ku qorayeen in uu helo Maxamed Sheekh Cali cadaalad, cadaalad inuu helo, dadkii falkaas ka dambeeyan lasoo qabto. Waxaan aaminsanahay niman baabuur wata oo qoryo wata inaysan ahayn nimankii odayaasha. Marka qaabkii loo dilayba Maxamed wuxuu ahaa ninaan waxba lagu shubi karin. Marka runta inuu sheego, marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo. War videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aniga Ismaaciil ahaan iyo dhalinyarada ilamid ay magaalada Muqdisho joogta, marnaba jid uma noqon doono inta qof naga dambeeyo. Magaalada Muqdisho nadaafadeeda iyo bilicdeeda cid bini aadan xataa kala tasheena ma jirto. Waa wadanaa, waana ka shaqeyn doonaa. Hadduu Farmaajo sii joogayo, hadduu tagaba, dalka dhalinyara u hari doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, maalin walba qof ma sii sidi karnee, war aan qabiilka intaas ka dhaafno, aan gacmahaas qabsano. Kuwa xunxun ee nagu jira aan annaka laftigeena gacmaheena aan ku qabano. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa in dadku cadaalad helaan. Waxaan annaka maanta aaminsanay oo hubkeeni aan iskaga dhignay oo aan hubkeeni dowladda ugu dhiibnay in cadaalad la helo. Nin walba gurigiisa intuu qori soo dhigto, walaalkiis markii la dilo bursan lahaa, waana dili lahaa. Waxaan hubaa nin laamiga fadhiyo ninkii dila inuusan aniga baxsanin hadduu hadda inta qori ii yaalo oo ilaa aan caawa bursanayo. Marka waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, inaad videoga share garaysiin. Waxaan in ka codsanayaa in walaalkeen Maxamed Sheekh Cali uu cadaalad helo, inuu cadaalad helo. Dowladda Soomaaliya fariinaha ufarayo waxay tahay in dadkii dilay lasoo qabtaa si deg dega oo shuruud la-aan, in la hor keenaa maxkamadda. Waxaan leeyahay maxkamaddana dadka maalin walba dilalka laxu kuxumaayo waa in si degdega sharciga loo marsiiyaa. Waa sax sidow dhalinyarada magaalada Muqdisho waa loo tashtay. Wallahi been maynii sheegay, magaalada Muqdisho dhalinyaro badan oo active jira. Nin walba wuxuu ku leeyahay, dhalinyarada inta ugu badnaa hadda waxay leeyihiin Guddoomiye Ismaaciil oo ku barya, is ilaali. Waxa waaye guddoomiye degmaan ku rabin, waxaan ku rabin dadka saraakiisha xaafadaha degan, waxaana ku rabin dadka dowladda Soomaaliya inay hormarto diidan, waxaan ku rabin dadka magaalada Muqdisho lacagta lagu siiyo inay indhaha tiraana ku diidan. Waana laka tiri badan yaha. Marka dadka samaanta wada maanta magaalada Muqdisho inay nabad noqoto, boqolkiiba haddaa inay cadday waa yaabsi, boqolkiiba waa 30. 70 waa kuwa diidan in magaalada Muqdisho ay nabad ka dhalato ama dowladnimo la helo. Markaa runta inay sheego, Faisa Carton abaa waxaa dilay lama yaqaano. Soobe ayaa lagu dilay maanta. Soobe gaari ayuu watay, uu ka degay dukaan alaab kasoo qaadanayay, niman baa wato ka dambeeyay ayaa togtay, meeshaana lagu dilay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin insha Allah waxaan aaminsanahay ama aan ku rajo weynaa in hay'adaha ammaanka ee maalin walba u taagan dhibaatada dalka inay keeni doonaan sharciga. Fariinta aan ra-iisul wasaaraha u farahayn waxay tahay: mudane Kheyre, sharcigii ayaan kaa rabnaa, oo ku taageersannahay oo ku garab taagannahay. Weli layma sheegin Ismaaciil oo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Facebookeyga kama aflagaadin, mana ka aflagaadin doono, because Allah iga dhigay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Marka waxaan ku ayisanahay sida aan u aaminsanahay boqoradda Ingiriiska ayaan ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajona aan u aaminsanahay. Marka waxaan rabaa inaan cadaalad helno. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin cadaalad, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin shaqo in loo abuuro. Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaa ka dhiman hal nin oo guddoomiye degmaa lama siin, hal nin oo guddoomiye degmaa oo la dhahayo Maxamed Jimcaale hebel jaamacad hebel soo dhameeyey, xaafadda hebel ku dhashay, isaa guddoomiye laga dhigay ma jirto. Haddee cadaaladaan sugana marka xaggee taala? Xaggee taala cadaaladaan sugana? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkay Maxamed Sheekh Calina waxaan leeyahay, waa naga hormartay walaalkay kitaabka ayaa in gadaashaada ay ummadda Soomaaliyeedna ay fidoomin. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaa in salaatumoodka Ilaahay kuu fududeeyo, in ummaddii Soomaaliyeedna ay kuu duceysay, in maalinta aakhirana aada heli doonto cadaaladaada. Haddaadan maanta helin, maalinta aakhira heli hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay walaalkeen janno firdowso Allah ku geeyo. Waxaan dowladda Soomaaliya fariinta aanu faraya ay tahay, shacabka Soomaaliya waa ina fiirsanayaan, dhaliilo badan ayaa jira. Shacabka Soomaaliyeed waa ina fiirsanayaan, dhaliilo badan ayaa jira. Waxaan rabnaa laba guddoomiye hadda waa la doortay, Hodan iyo Waa Beri. Waxaan rabnaa 15-ka dambe inay noqdaan gabdho dalka wax ku bartay, gabdho degan degmada ay degan yihiin. Waxaan rabaa gabdho gabar degan degmada Cabdicasiis, wax ku baratay, jaamacad ka soo baxday, aabaheed eelkeed degan in lagu abaalmariyo, in loo yeero iyadoo filayn, in loo yeero la yihahdo imow, in loo yimaado la yiraahdo magacaaga sheeg, iblaayo iblaayo, maanta laga bilaabo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis aa tahay. Waxay tahay farxad dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, farxad ayay u tahay. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa xilalkii ugu fiicnaa laga siiyey niman baasboor wadamo kale kale. Marka waxaan leeyahay, war dalka cadaalad ayuu u baahan yahay. Waa fiicana Nataash, Nataash walaasha macanta waa ku salaamay, Allah ku xafido. Marka waxaan rabaa in walaalkay Maxamed Sheekh Calina kuwii dilayna in cadaaladda la marsiiyo, lasoo qabto. Waxaan aaminsanahay inaysan nimankaas ahayn niman Al-Shabaab, naasa aaminsanahay, because gaari lama dhex mari lahayn magaalada Muqdisho ama wadadaas weyn oo shacbiyad ciidanka xataa ay joogaan oo dhowr checkpoint ay ciidanku taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa in lasoo qabtaa kuwaas, cadaaladda la horkeena. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkay Sami oo ku salaamay. Wacalaykum assalaam Jamiila. Marka maalin walba dil joogtaa lama yeeli doono. Waxaan rabaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay arrintaas wax ka qabtaan. Walaalkeen in cadaalad la horkeeno, walaalkeen dadkii dila waa in cadaalad la horkeenaa. Kuwa lagu xukumay dilal kale waa in tiirka la geeyaa. Maxaa lagu haysta xabsiyada? Kuwa dadka laayay ee dadka xasuuqay waa in Soomaalida waxay tiraa dibiga dil weysha ku qayb qaadatay. Marka waxaan ka codsanayaa, maasha Allah, walaashay macanto. Marka waxaan rabaa adeer, adeer macaani, maasha Allah. Marka waxaan rabaa in walaalkeen cadaalad u helo, walaalkeen inuu cadaalad helo ayaan rajaynaa. Fariinteeda ra-iisul wasaaraha waa arkaa, madaxweynahana waa arkaa. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada ammaanka in cadaaladda la hor keeno dadkii dilay, in cadaaladda la hor keeno Maxamed Sheekh Cali, wiil dhalinyaraa ee magaalada Muqdisho wax badan ka qabtay.
Shaqo u abuuro dhalinyaro badan, dhalinyaro badan shaqooyin u furay, dhalinyaro badan dhiirigeliyey, dhalinyaro badan oo waddanka ku niya jabsan ayuu ka ceshay. War markii lagu dhiirigeliyo waa kacee, wallahi inaan biyo ku sheegin, waa shaqaysan kartaa. Waryaa kac, hooyadan guriga haddaa tira, warhay gabar maxaa haysaa? Sorry, qadkaa xoogaa tagtegaya. Marka warniyo maxaa qabataa? Aniga waxaa ma qabto, xaafadda iska jooga. Maxaa xaafadda jooga qabanaya? Shaqaysan oo kale dukaankaan tag, nimankaan la shaqayso, maalintii lacag yar qaada, guriga ku noqo. Wuxuu noqonaa nin shaqaysta, lacagta uu shaqaysta hooyadiisu u geynaya. Dhalinyarada caseeyaasha miyaa dadka ka liita? Wuxuu noqday Maxamed dhiirigeliyaha dhalinyarada ee shaqada. Waxaa lay sheegay markii uu barnaamijkan bilaabaya in dhalinyaro badan ay niyajabsanaayeen, laakiin ay noqdeen dhalinyaradii tubo isku cilmatay in qof walba u yihahdo war hebel tag, hebel u tag. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa janna firdowsi inuu ka waraabiyo. Videoga hala share gareeyo. Waxaan rabaa in ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ay arkaan in walaalkeen cadaalad uu helo. Walaalkeen waa inuu cadaalad helaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, boqorada Duuliye Mataan. Marka waxaan rabaa in videoga la share gareeyo. Waxaan rabaa in dowladda Soomaaliya ay jawaab deg dega kasoo bixiso dilkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, in walaalkeen Maxamed Sheekh Cali Diini, Maxamed Sheekh Cali Amiir, sorry, Maxamed Sheekh Cali, in la horkeeno cadaaladda, in cadaaladda la horkeeno insha Allah. Waan aaminsanahay, waan ku raji doogaa. Haddii dalkan aan rajo ka lahayn maanta ma joogi lahayn, isla beri waa ka bixinaa. Laakiin waxaan usii joogaa, waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay ka go-an tahay Muqdisho inay nabad noqoto. Wuxuu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka tegi doono wax marajina magaalada Muqdisho. Marka uu ka tegi doono khasnada dowladda buuxda, intaasoo kun oo la shaqaaleysiiyey, intaasoo kun oo ciidan ee tababar loo soo dhameeyey, maalintaas in qarax ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayuu ballan qaaday. Waana aaminsanahay inuu arrimahaas wax ka qaban doono. Waxaan leeyahay Xasan, waxaan leenahay ciidamada ammaanka iyo dowladda Soomaaliya waa la yaqaanaa, waa la raad joogaa, waa la soo qaban doonaa hadday ka tahay cadaalad. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mayna hilmaami doonto taariikhda ay xusi doonto mudan Farmaajo iyo Khayre, taariikhda ay xusi doonto wax aad ka tagtiin ilmahaygii. Aniga waan ogahay, ilmahaygana waa ogaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryaa in dalkeena uu nabad iyo barooqa nooga dhigo. Ilaahu adaan ku baryaynaa maanta dhiigga magaalada ku daadanaya, adaa dadkaan abuurta, naftaan adaa dadkaan geliyey, ka cesha kuwa milaab cindarada u dilaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay gacmahaas qabtaan, siiba dhalinyarada, inaad taageertiin warka adoo xaq ku diraya dhimo, adoo xaq ku dhimanayo dir ee dowladdaada taageer, dowladdaada taageer, adoo xaq ku adoo u dhimo, adoo u dagaalamaya dhahayo Muqdisho nabad kale baa dhimo. Wallahi iyo bilaahi iyo tallahi, waxaan maanta ka jeclaa mara inaan dhinto, waxa aan maanta ka jeclahay inaan dhinto anoo u dagaalamayo dalkayga. Laakiin waddan islaama inta ku dhimato in la yidhahdo ninkan 7 beriyaa la baara, waxaa kaaga fiicanna magaalada Muqdisho aad ku dhimato, in dalkaaga lagugu duugo intii keliyaha beerka lagala bixi lahaa. Waxaan leeyahay marka ninka aaminsan in magaalada Muqdisho ay tahay maasha Allah, kuwa maskaxda maanta laga qalday, waxaan leeyahay dalkiina imaada, dalkiina dhisa. Magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo, dilal bilaamicandaraha ka dhadhaca, dilalkii tirada badnaa ma ka jiraan. Laakiin waxaan leenahay kuwaas laftigooda waa in cadaalad laga helaa. Kuwaas laftigooda waxaan rabaa in askari hadday waxbad nin oday ku dhufto in qoriga laga qaado, in maxkamad la geeyo, in magi laga qaado hadday kama ahayn, iyo haddii kale hadduu kasugu dhuftana waa inuu cadaalad helaa. Hadduu dhinto waa in tiirka lala geeya, isku maalin la duuga. Dalku waxaa ka maqan waagii maxkamadaha camal. Qofka markuu qofka dilo waxaa la dhihi jiray ninkaan ma dhintay, haa alaaw ninkii hebel tiirkaa lala geeyo, meeshaan isagana meydka yaalla, isagana waa la dila, isku maraa la wada duugi jiray. Cid bini aadan cid ma dili jirin. Waxaa arkeen nin askari oo nin bajaajlaha kibir u dilay. Maxaa keenay? Wuxuu aaminsan yahay ninkaan intii la xiray in xildhibaan isaga uu soo diin doono oo lii doono cidii lacag iska qaata. Kibirkaas marka in dalka laga joojiyo. Ogaa soo ku salaamay. Marka waxaan rabaa in walaalkeenu cadaalad helo. Maxamed Sheekh Cali waxaan leeyahay kaama hari doono, kaama hari doono, waan ku garab taaganahay, waa ku garab taaganahay insha Allah. Muqdishona cadaaladaad ku heli doontaa. Waxaan leeyahay caruurtii iyo xaasaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo dhalinyaradii u hami taagnayn, insha Allah waxaan rajayn doonaa inaysan niyajabi doonin. Waxaan rajayn doonaa in hore loo socon doono. Waxaa la dilay dhalinyaro badan ee maalin jaamacad dhameeyey ayaa lagu dilay hotel Shaami. Dhalinyaro kumanaana Ilaa hadda dhalinyarada Soomaliya waa taagan yihin. Waxaan leeyahay marka kuwa aaminsan in dhalinyarada Soomaliya haddii la laayo la kala cararayo, taas ma dhici doonto. Dalku waa hore u socon doonaa, dalku hore u socon doonaa. Intii cunug naga dambeeyana magaalada Muqdisho nabaday noqon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid looga aabayeeli doono iyo cid laga hakan doonana ma jirto. Waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto. Annagu because shacabaa nahay, dowladdeenaan ka horsuganaa. Waxaan qaadi karno iyo banaan baxyo iyo tuuryo iyo meel lagu banaan baxyo midna ma jirto. Waa geeri naxdin leh. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, hay'adaha ammaanka waa in si degdega loo soo qabtaa, waa in cadaalad la helaa, waa in cadaalad la helaa. Mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, waxaa Soomaaliya keliya ka maqan cadaalad. Qofkii qof dila in lala dilo, macnaha maaha qofkan waa dilay ninkaan, macnaha waa yaraanaya dilalkaa yaraanaya, macnaha dilalka qofkan waa in lala dilaa oo lala duugaa. Qof damba askari dambe qof la dil leeyahay. Waa in madaxweynaha oo sharcigaas ku dhawaaqaa, waa in ra-iisul wasaaraha oo sharcigaas ku dhawaaqaa. Waxaan ka codsanaa maxkamadda qalabka sigadan dadka aada xukunto oo dilka aad ku xukunto guryaha ku haysanay tiirka hala geeyo. Aamiin, aamiin. Maasha Allah siido. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, maanta iyo caawa maskaxdeeda lama qiyaas karo. Maanta iyo caawa aada u murugeysanaya, wallahi billahi tallahi, saaxiib qaaliga naga tegay, saaxiib qaaliga oo ummadda Soomaaliya aysa ilaawi doonin. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir imaan Allah naga siiyo. Dhalinyarada qurbo joogta oo dalka maqan iyo kuwa gudaha jooga, waxaan leeyahay nin qaaliyo naga tagay halyeey. Waxaan aaminsanahay 15-ka dambe ee dhalinyaradii soo baxays ayuu lamarkow ka ah, laakiin insha Allah booskan waa la buuxin doonaa. Cumarow, lama yaqaana abu nin askari ma dilin, laakiin baabuur ka dambeeyay ayaa dilay oo ciidan saarnaayeen ayaa xabad la dhacay, waana ka carareen. Marka qof askariya ma dilin, waa ficnaan lahayd askari hadduu dilo waa lasoo qaban lahaa, laakiin ninkan waxaa dilay baabuur ka dambeeyay oo raqoryalaha saarnaayeen ayaa markuu intuu baabuur ka degtay uu meel dukaana rabay inuu tego mal daba socday. Lama yaqaano micnaha, anigana meesha kama dhaweyn, laakiin sida ay dadku sheegeen waxa waaya walaalkeen gaari ka dambeeya ciidan saarnaa ayaa xabad la dhacay meeshuuna. Marka ay xabadihii ku gaareen, markii lala carar maagana nafti waa ka baxday. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, warkaca, warkaca, waa qallimateene. Ciyaal jecel maxay dhaheen? Soomaaliyey toosa ka waad qallibanteen. In maalin walba dhalinyarada laka laayo, in dhalinyarada, war dhalinyarada intay taariib iska dhaafeen kulli wada shaqaystaan, qaarna waxay bartaan, qaarna bajaajay wataan. Kii bajaajkooda marka haddii uu aaminsan yahay in la dilaya, bajaaj moodaayo. Marka hooya waxay leedahay bajaajaan wada ayaa igu shaqeynaya, wiil kale u dhiibay, ma wiilkaa ku jooga u dhiibta, waa layga dilaya adeer, kaan wiilka haystaa. Marka waxyaabaha noocaas oo dal ka buuxa. Maya, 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 noocaas maaha, noocaas maaha. Ninkan waxa waaye Farmaajo waa ka horreeyey, 7 sano ka hor ayuu dalka keenay mashiinadan dharka dhaqa oo suudadka dhaqa, dhowr meel ka furay. Marka dhalinyaro badan oo shaqo geliyey. Marka maaha dadkii hadda Farmaajo la shaan qaaday ninkan, waa dad ka horreeyey, waa Xasan Sheekh kasii horreeyey, Sheekh Shariif dalka ayuu yimid. Cunuga wuxuu ahaa dhalinyaro aaminsan in dalka la horumari karo, shaqo abuur badan uu sameeyey. Maanta hooyooyin badan ayaa dhalinyarada u dhiirigeliyey biira. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kiciyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed cadow ha ka qabto, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha noqdaan kuwa hurdada ka kaca, kuwa hurdada ka kaca. Maanta Muqdisho waxay u baahan tahay shacabka Turkiga o kale u baahan tahay. Shacabka Turkiga cid qarxin karta iyo cid dili karta maa, waa kacayaan, hal maray kacayaan. Marka waxa waaye waa loo shaqeynaya. Marka waxaan rabnaa annaka inaan ciidankeena dhiirigelino, waxaan rabnaa madaxweynaheena, ra-iisul wasaarehena inaan dhiirigelino, waxaan rabnaa dhalinyarada inay qabiilka iska dhaafaan, waxaan rabnaa in ay dhalinyaradu gacmaha isqabsadaan. Waxaan rabaa ka Kaaraan degan iyo ka degan Wadajir inay intay isku yimaadaan ay yidhahdaan walaalaanahay, saaxiibaanahay, dalkeena daafacanana. Waxaan codsi u dirayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maalmihii nadaafadda ee khamiisleyda ahayd ee uu keenay taabit waa in dib loo soo celiyaa. Waa in wiig walba ee khamiisa magaalada Muqdisho ay noqotaa maalin nadaafadda laga wada shaqeeyo. Waxaan leeyahay walaalkeena janno firdowsa Allah ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay kacaanan gacmahaas qabsadaan. Maalin walba dil joogtaa wallahi ma ku jiri karaan. Beri waxaa maqlay waxaa la dilay aqoon-yahan la dilay.
War qof bini aadana oo mooryaana ama tuuga ama dalka dhici jiray walaa lama dilay. Mooryaan isnacado dadka dhici jiray oo gabdhaha kusii jira magaalada Muqdisho iska dhex wareega bakaaro mara, cid bini aadan xataa dilisa mara. War cunugan iyo hooyadii shaaha kusoo koriday ee dalka wax ku bartay, aaminsan in dalkiisa uu horumariyo oo maanta dhalinyarada ku dhiirigeliyo, war laamigaas iyo laamigaas annaga xaaqeena, sida ubaxa caasimada annakaa dhisanna ubaxyo ku abuuran. War Farmaajo iyo Kheyr iyo Yariiso maxaa ugu mashquulsantihin? War aan gacmahaas qabsano, war aan gacmahaas qabsana ay taagan yihiin, aan gacmahaas qabsano. Waa la dilaa. Hay, laamiga xaqa miya? Ha, waa fiicanta. War aniga laamiga anaa xaskale, laamiga yaa, laamiga ma Amisona leh, Farmaajiyo Kheyraa leh, laamiga dalka waa iska wada leh. Waa xaqa, waa nadiifinaya, anaa shaqo ka dhiganaya, cidaan shaqo ka raba male. Naanu hal bilaa leeyahay ninkaan madaxa laga jabsho. Dadkaasaa magaalada ku dhex jira. Marka waxaan leeyahay hay-adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay kuwa dadka niyo jebinaya oo xataa qofka niyo jebinaya xataa in la xiro. Wa anina hadduu soo wacno nin howshaana ku jirto jooji, waxaan u arkaa very disappointed inuu qofkaas igu sameeyey. Marka waxaan leeyahay in qofkaas laftigiisa lagu sameeyo, la yihahdo sababta ninkan uu tiri u jooji maxay tahay oo u cabsin. Dhalinyarada Muqdisho waxay u baahan yihin dhiirigelin, in la dhiirigeliyo u baahan yihin, in qabiilka laga saaro. Waxaa cudur xunaa ku dhacay, cudur xun, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, HIV malaahi ooga xun yahay. Waxaa ka cudur weyn qabiil, cudur la dhaho qabiil ah dadka Soomaaliyeed aabi. Waxaa maqlaya fiiriya, guddoomiyaha la magacaabay, qofka ugu horrey wuxuu ku leeyahay warniyo yahay qabiilkiisa ma ku dhahayo. Warniyo degme hebel ayaa la magacaabay guddoomiye, waxaa loo magacaabay, maxaa la dhahaa, wiil deganaa, wiil wax ku bartay, wiil xataa xaas iyo carruur ay u degan yihiin ayaa loo magacaabay. Ma ku dhahayo, wuxuu ku leeyahay ninka qabiilkiisa yaa waay. Marka kaas in laga safeeyo oo dadka loo sameeyo meelihii la bari jiray hidiyaha dhaqanka iyo la bari jiray heesihii Soomaaliya, iyo in iskuulaadka xataa hadda magaalada Muqdisho Ingiriis iyo waxyaabahaas. Qof bini aadam haddaad tirahda cunugan heestii calanka Soomaaliya qaad, ma yaqaan, maba loo dhigin. Waxaa la rabaa iskuul walba, jaamacad walba in lagu qasbo, madaxweynaha tago u yihahdo maanta casharada aa bixinaysiin kudara ama shaashad lagu dhijiyo, xataa free loo siiyo gobolka Banaadir, oo iskuul walba, qol walba loo shido oo la yihahdo kuwan daawo, beerahaan lahaan jirnay, dalkeena saan u ahaa, fiiri nadaafada baabuurta alan traafilada fiiri. Dadku waxay dhiirigelin u baahan yihiin, dadku dhiirigelin ayay u baahan yihiin, dadku dhiirigelin ayay u baahan yihiin, dadku waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Dadku life baan ku jira life. Dadku waxay u baahan yihiin in niyadda loo dhiso, dadku waxay u baahan yihiin in la kiciyo. Muqdisho uma baahna dad degan, Muqdisho waxay u baahan tahay halyeey u baahan tahay. Muqdisho waxay u baahan tahay qof kiciyo shacabka, dhiirigeliya u baahan tahay, dhiirigeliye. Dadkeena ma haystaan dhiirigeliye, dadkeena ma haystaan. Magaalada Muqdisho nin walba oo cabsoona. War aniga dad yaan ka cabsoona horta? Cidda ii imaan karto ee i dul istaagi karto, xabad igu dhufan karto yaa waa cidde lama yaqaani. Marka waa laygaadaa maamo, marka laygaadaa Alla og maamo, markaan dhimanayan Alla og. Laakiin waxaan aaminsanahay inuusan nin xun intuu hor imaan karo soo qori wato hortayso istaagi karo, aan aaminsanahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad marka taas aaminsanayd. Sababtaan kule.